Wacno wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran Media. Waxaad kusoo dhawaataan warka kooban. Warka kooban waxaad ku daawan doontaan shirka golaha wasiirada Puntland oo maanta looga hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland ee toddobaadlaha ah. Shirka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga guud, xaaladda abaaraha, dib u eegista mashruucyada ee degmooyinka, hergelinta hanaanka qiimeynta. Sidoo kale inta uu socday shirka golaha wasiirada ayaa waxaa looga arrinsaday dabagalka BIMIS iyo xaaladda dadka nugul, carruurta, haweenka iyo naafada ay saameynta ku yeelatay abaarta baahsan ee xilligani ka jirta deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa shirka looga dhageystay warbixin ku aadan xaaladda amni ee deegaanada maamulka. Sidoo kalena waxaa warbixin laga dhageystay wasiiro kale oo kulanka ka qayb galay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha wasiirada faray inay dardargeliyaan howlaha muhiimka u ah maamulka oo ay ugu horeeyaan xaaladda abaaraha, dib u eegista mashruuca ee degmooyinka. Howlgal isbaarooyin lagu qaaday oo laga sameeyey inta u dhexaysa Muqdisho iyo Cadalle. Ciidanka militariga dowladda federaalka, gaar ahaan guutada afaraad qaybta 27aad, oo howlgallo ballaaran oo lagu qaadayo jidgooyin ee burcad dhigteen waxa ay ka sameeyeen waddada dhinaca xeebta marta ee isku xirta Muqdisho iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta uu socday howlgalka waxaa lagu qaaday isbaarooyin dhowr ah oo ay burcad hubaysan dhigteen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmooyinka Warsheekh, Raagaceel iyo Cadalle, xilli wadamarista ay dhibaato ku qabeen gaadiidleyda iyo shacabka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan Axmed Faal oo uu hogaaminayo howlgalka ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in howlgalkani uu socday 3 maalmood, waxaana lagu qaaday isbaarooyin dhowr ah oo lagu dhibaateyn jiray shacabka iyo gaadiidleyda, islamarkaana laga qaadi jiray lacago sharci darro ah. Waxa uu sheegay guddoomiyaha inay isbaarooyin ku soo bateen deegaanada hoostaga degmooyinka Warsheekh, Raagaceel iyo Cadalle, kuwaasi oo uu sheegay inay dhigteen burcad hubaysan, wuxuuna xusay in aan la aqbali karin dhibaateynta shacabka. Sidoo kale guddoomiye Axmed Faal ayaa carabka ku dhuftay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu qabto iyada oo isbaaro u taalla, isagoona guddoomiyaasha degmooyinka gobolka faray inay ka hortagaan burcadda hubaysan ee jidgoynta dhigtay lana dagaalamaan. Waddada dhinaca xeebta marta ee isku xirta Muqdisho iyo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa isbaarooyin dhowr ah horay ugu dhigtay, kuwaasi oo gaadiidka safarka ah ka qaadi jiray lacago fara badan oo sharci darro ah. Galmudug oo bilowday deegaameynta dad barakacyaal ah. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha 100-ka guri ee deegaameynta loogu sameeyey dadka barakacyaasha ah ee magaalada Gaalkacyo. Dhagax dhigga munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo midda howlaha guud iyo guryeenta Galmudug, mas-uuliyiinta hay-adaha NRC iyo odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in dhismaha guryaha inay wax weyn u tari doonaan dadka barakacyaasha ah iyo dadka deegaanka, islamarkaana u noqon doonaan dhaxalgal bulsho. Dowladda Maraykanka oo amartay in hawada laga saaro aaladda TikToka. Gudoomiyaha guddiga isgaarsiinta dalka Maraykanka ayaa ku amray shirkadaha Google iyo Apple inay aaladda TikTok hawada ka saaraan sababo la xiriirta amniga awgeed. Guddoomiyaha ayaa sheegay in lagu amray in ugu dambeyn 8-da Julaay amarkaasi ay fuliyaan. Apple iyo Google islamarkiiba kama aysan jawaabin amarka ka soo baxay dowladda Maraykanka, balse warbixin ay soo saartay TikTok ayaa lagu sheegay in shirkadda aysan ka shaqaynin waxyaabaha amniga halis ku ah, islamarkaana hadalka Maraykanka uu yahay mid marin habaabin ah. Sida shirkado badan oo caalami ah, TikToka waxa ay leedahay kooxa injineero ah oo adduunka ah. Shirkadda waxay ilaalisaa xogta dadka isticmaalaya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Wadamo badan ayaa horay dadkooda ugu mamnuucay aaladda TikToka, iyada oo la aaminsan yahay inay tahay qaab farsamaysan oo xogta gaarka ah ee qofka lagu ogaan karo. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg warka kooban aa ka daawanayseen Qaran Media. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Mukhtaar, dhanka kaamirada waa saaxiibkii Saadaq. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.